Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu ku siiyey, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Gurigaygii ayaa kasoo degtay bacda salaatul cishaa. Qofaa la balansanaa, waxaan rabaa inaa guri soo fiiriyo. Laamigaa soo istaagay, halkaanaa ujeediin waa aniga laamiga saa u duuduubaayo. Waxaan rabaa inaa mooto bajaaj raaco. Marka waxaa isdhahay intaa asxaabtaada mootada sugaysid, laamiga quruxdiisa, alla habeenka qurux badanaa. Xaafadan weliba xaafad iska maskiin waa, ma fahantiin? Laamigeeda qurux, laamiga usii duuduub. Asxaabta badanaa waxay isoo dhaheen, alla Qaahiraabna jeclaysiinuu saaba mootadii aan aqiiran helay dalaq aan soo dhahay. Qaahira habeenkii waa shidantaa, ma fahantiin? Ka hadal ma leh, aaday u qurux badan tahay. Waxa waaye nalalkaa gadguduudan aa kusoo jiidanaya. Qofka markuu habeen soo galo, London maa soo gashuu isdhahaa, ma fahantiin? Maalinkii waxaa laga yaabaa inuusan ka helin, laakiin habeenkii leerarka iyo aa kusoo jiidanaya. Waxaan rabaa marka inaa ila soo fiirisiin guri aad u qurux badan ayaan u socdaa oo meel meeshaan ah naloogu sheegay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ha iga daba harinina, waa idin arkay faloogyada guryaha, waa ka heshiinaa ku dhaha guri goglan, mid faaruqa, intaba ilaa aan guri ka helaya aniga guri walbo waa idiin soo duubaa, ma fahantiin? Soo marka halkan anigaa mootadii kusoo dhacay taxtal kubrigan jeew ka dhihi doonaa, wiilalaa la ballansanahay. Markaan waxaan u malaynaa mootadii waa ka degay, meelay igu ballamiyeen, laakiin waa igu qalajiyeen. Anigana ilbaxaa noqdee. Saa markay laamigii igu qalajiyeen aa iri iska daanaa aqaane, McDonaldka kasoo horjeedee, McDonaldka dalaq dheh. Waaba tanaaba halkanaanba waxaan iska dhigoyaaba inaa videogii ka bilaabay. Intee ka bilaabay videoga? Laamigan kusoo bilaabee. Cid juuquu dhehayda maleh. Owal reer magaalkii adduunka ahaa jira, ma fahantiin? Hadda laakiin reer baadiyaa noqda. Reer baadiyuhu waa dad aqli badan, ma ogtahay? Laakiin reer magaalku waa ka kala dhiman tahay. Cid juuqkuu dhehayda maleh. Musqushaa daarti iska isticmaale. Meeshaan cidladaha iska soo fadhiiste. Waa kanaa, waa idiin daldalmooyaa. Waxaan dhahooyaa dee halkana soo fadhiistay, wiilalaa meeshaan igu ballamiyeen. Wiilashii waxay moodaan inaa masaakiin Ilaahay iska ahoo banaanka u fadhiyo, laakiin inaa ilbax ah ma ogee. McDonald kaleeba kusoo dhuuntayba, ma fahantiin? Intee ka socotaa iyo intee u timid iyo dalab noocee rabtaa iyo haddaa qaybta hoose fadhiisatid maybe in lagu dhaho wax ma dalbatay iyo dalab noocee rabtaa. Aniga koraanba soo korayba. Kor markaa soo koray, meeshaasaa masqusha isku soo tootoosiyey, intaanba kuu soo fadhiistaba, wareerba aduu ku haayaa. Waxayr kadibna wiilashiiyaan waxaa horeyaada qabowgaa igu qalajideene, walaalayaalow idin aaway aaba taaganaha, ma fahantiin? Abaayo aboowe, haddii aa rabtid Masar in lagugu soo dhaweeyo, guri laguu sii ijaaro, ama ha noqdo mid goglan ama ha noqdo mid faaruq ah, intaba waa anaa kuu joogaa ku dhahay. Aniga lambarkeyga qaybta hoose biinaa kuugu qabanaa. Haddaa Soomaaliya kasoo socotid, haddaa waxaa ku dhahay meel alaalay meeshaa ka imaanaysa, mashriq iyo maqrib waa lagu diyaar, ma fahanti? Xafiisyaa meeshaan ka furan, waa lagu adeegayaa. Adiga waxaan ku dhahay keliya noqo qof diyaar u ah oo kalaam keliya aanan wadin, ma fahanteen? Ayaan dhaweed waxaa soo dhahay lacagna ma quuraan, hadalna waxay rabaan inay iska daldalaan. Asee gabar waxay tiri, abaayo lacagta reer Afrika dheedheelay ku keenaan. Xabiibata albiye, lacag dheedheel lagu keena inay jirto u malaymaayo. Aniga ka ayaan ahaana wallaahi midda adeega igu soo gasho oo aan u rafaado oon meel dheer ka raadiyo aanba aad u jeclaa, ma fahanta abaayo? Lacag dheedheelana dee macaan maba kugu noqonaysaba. Marka soo dhawaada, Ilaahan kugu dhaariye. Qofaa wuxuu rabaa 2 saacadood inuu daldalankaa shubo. Haddii aad tiraahidna ani 2 saacadood daldalan diyaar uma ihi walaal, dee haddii aad wadankoo dhan informationkiisa rabtid, informationka waa lagu siinaaye, lacag quur. Wallaahi inaysan quurin. Wan aniga dhakhtarkii aan 30 daqiiqa la soo joogay, $10 lacagahan kuu jartay oo baawuraaca ku jirin oo aniga fursadayda ku jirin waqtiyeed. Marka reer magaal iska dhiga, baqiilnimada iska daaya, qalbiyadaa faqriga ka tihiin iska daaya. Dadkoo dhan maaha, waa dadka qaaryaa. Anigana markaan aqliyaaba meesha iiga soo baxo, war badan ma rabtaa haa, si aa u kala ogaado dadka daacadda iyo dadkaan daacadda ahayn. War badan haddaa rabtid, lacag waa inaa quurtid. Way iga sii cararee, sii carar. Wallaahi bilaahi malaayiina waxaan siiyaa warbixin, genina kama qaato, laakiin waqtigaygu waa ii qaali. Waqtigu beerdare inuu iiga baxo ma rabo. Aniga hal qofaa ahay, malaayiin qofna waa qancinaa. Wiilaa wuxuu igu dhahay ragga horta aaday u ixtiraam badan yihiin, maasha Allah.
Xataa haddaa tiraa waryaa lacag dhiib, wuu dhiibaa. Wallaahana qof warbixin lacag uga qaadan, laakiin ragga markaa tiraa lacag dhiib abaa diyaar ala ahow ku dhahaa, haddana waa siiyaa warbixinta. Wiilaa wuxuu yidhi intaasaa lagu daawanayo, subscribe lagu siinayo, like lagu siinaye, naayaa lacagtaa rabta ayaanay maxay tahay? Waxaan yidhi aboowa, like-ta waxaan kaaga hayaa abaal, subscribe-tana abaal, laakiin daawashada abaalkaagama hayo, waayo daawashada qofku wuxuu kugu daawanayo waxay tahay ka helitaan uu muuqaalkaaga ka helay ee ayaan u daneey iguma daawan. Laakiin subscribe-ta iyo like-ta abaal weynaa idinkaga hayaa. Been waa cilmi shaydaan, abaalaa idinkaga hayaa. Marka waryaan idinku daalin, haddaa dalxiis u imaanaysid, haddaa guri ijaarahoo goglan rabtid, haddaa guri ijaarahoo bannaan rabtid, intaba waa kuu diyaar, soo dhawow. Ugu dambeyntii markaa banaankiyaa usoo baxay, wiilashiyaa waxay dhaheen ayaanay waa soo dhownahaye, dee soo ka soo bax meesha ku jirto, waayo ani waxaan dhahay anaa rabti inaa banaanka igu qalajisiin. Ugu dambeyntii gurigan guri aad u shidan buu ahaa, meeshaa ku dheganna anaa idiin soo duubi doono. Alla maxaa alaab taallo wadanka, waxaan ku dhahay ababababa, yacni alaabaha ugu khatarsana isdhihi karaa meesha lagu suubiya waa qadadeyda aniga guriga ii taalo, meeshaa ka iibsada. Waa gurigaas sii gelaynaa. Wiilasha marka waxaa ku dhahay, laba wiilay ahaayeen, wiilkaas yarkaa Soomaaliga guriguu degan yahay akiid. Waxaan ku dhahay u kaadiya guriga bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa aan horta duubtee, waryaada banaanka ii istaaga. Okay igu dhaheen. Meeshaana waxaan dhahay xataa aan sanseerka kama tegaayey halkan. Waxaan leeyahay no, haddaa weysid maxaa la dhahaa wiishka lacala qadar Ilaahay dhici kara mogtahay, ansanseerka hadduu kuu shaqey waayo waxaa qaadanaysaa jaranjarta. Waa kasoo tegay guriga banaankiisa, markaa waxyar lasoo galo saa ayuu u shidan yahay. Waa kanaa laba ansanseer ama laba wiish ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii waa soo galnay gurigii, waa kana haddaa gelaynaa. Jabii labadaas wiil aa ila socdo, labada wiilba waxaa u furan maktab, ma fahantiin? Gurigiyaa soo galnay. Maktab macnaha waxaa u furan xafiis ay guryaha ku kireeyaan. Guriganba ayagaa qabtay oo ayagaa laga kireystay. Soo gudub, jikadaa ka bilaabe. Waxaan dhahay jikadu waa shidantaa, alla ilahay, ababababa, kor iyo hoos uga qabo, ilaan qurba joog soo qulqulayda aa waxay hadhow idhaheen ayaa kor iyo hoos kuma aadan qabane, hal dhinacaa ku qabatee, meel walba waa lagu qabanaa. Gurigan anaa idinka hubo, guri aad clean uu ahaa, lacagtiisuna waa $500. May maqashe? Maqal ma jiraa? Waa $500. Waa kanaa cidda cawada ayay soo degayaan loo kireeyey, eeraboorkaa laga doonaa, qaybta naxariista xataa waa loo fiirinaa, ilmo yarey wataan, quraacdooda yaree basiidka ahaa loo sii jagjag siinaa, saa dhanaa lagugu adeegaa, ma fahanti? Adiga lee noqo qofkiista quurto. Ilaahan kugu dhaariyey, eeraboorka baabuurkaa laguu sii diyaariyey, waa lagaa soo waday adoo boorsadaadii adduunkaaga jiidaysid. Yaa adiga taa gadaala ii dambeysee gurigii banaankiisa, yacni albaabkiisa iyo jikada intay isku jiraanaa idin tusooyaa, xataa nalalka lagama tegin, ma fahantiin? Gudiyaa iri hala soo galo, fadhigan waa kawaryaadaan iri, ma idin duubi karaa dhalinyaro? Waa caadi habar yar ay dhaheen. Alla wiilashaydii saa u helay, wiil garle xataa habar yar hadduu idhaho waa ii caadi, moogtihiin, wallaahi alcadiim. Saastay tahana naayaada weli waa yarahay oo naag dhalinyaro ahoo wiilkayga curadka haddaa la istaago, wallaahi inaan laydhahayn adaa dhashay, alla gabar yaroo qalanjaabaa tahaye oomaba laguu maleeyee. Waa qaybta niyad dhiske, adigu la isku niyad dhise. Wiilasha marka waxaan ku dhahay waryaada ma idin duubi karaa habar yar? Haa, waana duubi kartaa habar yar, iska daaya abowta haddaa i tiraayo xataa wiilkaygii baa qaangaaroo 15 sano jiro, mar dhow sadoobaa noqon rabaayo, waa caadi aan iri. Qaybta yacni xanuunka ima xanuuntoo agtayda waa ka caadi. Soo gudub, fadhigiyaa kasoo tagne. Waa fadhigii markaa kasoo tagne, qolkii koowaad ayaan gelayaa. Bartaa iisii joogaan iri wiilasha, baakinka igu qabta aan dadka u duuduubay. Xaadiray dhaheen. Guriga korkiisa xataa duub, yaa war daaqadaas xataa ma aragte bir inay leedahay iyo inaysan ahayn, waa duubi doonaa. Alla saan kaamiramaanad u noqday, yaa kaamira waban saa u noqday, ma malay kartiin. Waa kanaa daaqadii waa furay, yaa viewga xataa ma aragte banaanka waa idin tusay. Waa kaasaa dee halkaas ciddu ka fiirsanaya. War guriga amuu dooshad leeyahaa iri. Dooshad waxaa laga wadaa shanqar. Mayay dhaheen, sug daaqadaha xiraynaaye, shanqar ma lehe. Aniga waa necbaa guri laami u dhow, laakiin ma uusan lahayn shanqar. Meeshaanaa waxaan ku iri aan iri bal sug, meel walba waa ka duubaahe. Qolkii aan kasoo baxay, waxaan taaganahay qolkan, qolkaasaa kasoo horjeeda, mujeediin, laakiin midaa ku dhegan, kan ku dhegan maan geline, kan kasoo horjeeda talow amuu musqul yahay, bal u kaadiya, anigaba waa iloobey, haddaa arki doonaaye. Waa musqul, nacam, musquluu noqday. Kiibi musqulaheedaan soo galay. Naa musquley, bal ii waran, dad baan kaa dabagey rabaaye.
Bal soo dhawaa way tiri, kama cuudu bilaysan xataa saan u malaynayo. Gurigana dee lama deganayn. Acuudu billahi min shaytaan rajiim haddaan leeyahay, haddaa isoo raaci rabtiin waa kanaa weji dhaqeedii, armaajadeeda qaybta hoose waxaa gashanaysid dhagdhag, musqulay kaa tahay. Waxay soo dhahdeen waa maxay Qaahiro yaa maba ku yaaliina meesha lagu qubaysto la xiranaaye. Naabal ha degdegin, guryaha dhan ma ahan kani waa ku yaalaa mujeedaa, indhaha fag kala sii, meeshaa ku qubaysanaysa waa ku yaalin. Soo xiraa iri. Halkan haddana xaan galay, fur qolkan waa qol kale, qolkan kalaan haddana galay. Kan in yar oo shanqara lagama maqlayn, waayo laamiga ma u dhowa asaga. Kor iyo hoos ka duub xoogaa. Kan waxaa moodaa nalalkiisa bilig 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 inuu lahaa, videogana waa ka arki doontiin, ma aqaan waxbaa ka qaldanaa nalalkiisa, dee waa la suubi doonaa, waxweyn maahane. Gurigu fartaa laga qaada farta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaan ku iri oo aa awoodid, guriba guriguu ka shidan yahaa wallaahi degi. Fartaa laga qaadayo waa clean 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 clean. Soomaaliya maamo kasoo socoto yaa ayaa gurigan degaysa, ma fahantiin? Waxaan ku dhahay waa loo sii diyaariyey, waa loo sii ijaare, kisteeday soo shubate, jooradayaasheedaa loo dhigaa. Ilaahu afkeyga beenka dhowr, eeraboorkaa laga soo wadaa. Qaybta naxariista waa loo fiirinaa, ilmo yar hadday wadato quraacdaa dhag loogu siinaa. Intaas waa naxariis. Marka maxaa ma laguu daneeyey mise waxbaa lagaa dhime? Lacag aan ku eryeyninna waa lagugu shaqaynaa, aan ku eryeynin, ma fahanti? Qolkan marka waa biligbilig lahaa, luuqaasna wuu lahaa. Biligbiligta maraanba moodayba in aniga kaamiradeyda dhankeyga ay tahay, laakiin ma ahan, ma fahantiin? Markaan waxaan soo gelayaa qol kale. Qolkaana asagana dabiya dacal waa inaa ka duubaa. Albaabada ku xiran waa clean, waa cusub yihiin. Kaala arag gurigu, guri aada u qurxoon, aada u cusub u ahaa. Kana waxaa moodaa inuu biligbilig leeyahay, nalka leerarkabaa wax ka biligbilig leeyihiin, waa la sixi doonaa. Waxaas wax weyn maahan. Waa ujeediin darbiyada hoose xataa waa idiin duubooyaa. Kanina ma luuquu lahaa mise qolalkii kalaan ku qalde? Se wuxuu jiraan calaa ayati xaal gurigu wuxuu waxbaa ka tagaa u malaynayaaye. Gurigu wuxuu ahaa saddex qol iyo fadhi iyo balakoonadiisa. Balakoonada xataa viewga haddaa banaanka kulli idinka wada tusoyaa, ma fahanteen? Waxaan dhahoyaa laamigaasaa ugu dhowdahay, baabuurtii aadaysay adduunka meesha ugu dambeyso laba tilaabay kuu jirtaa. Halkaasaa ka raacay, gurigaaga hortiisa ayaa ka raacay. Kubrigii waa kanaa, maiga aaminaysin? Kubrigaas ay dadku jaraan. Waxaa iri inta waxaa kaaga dhegan oo gurigaaga markaa gelaysid qeyb lagu gado jiifafka, fadhiyada, adduunkaasoo dhan ayaa kaaga dhegan. Intana ayadana kubrigii ayaa ku dhegan, yacni laamigaa saaran tahay, waxba iskuma jirtiin. Waa tanaa meesha alaabta lagu gado iyo gurigu waa isku dhegan yihiin. Viewgooda marka saanu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaana video waa idinkaga soo duubi doonaa. Aniga waa ka adeegtaa, ma fahantiin? Wallaahi waxaan ka adeegtay alaabo fara badan oo gurigeyga yaalo. Sariiraha waa ka suubsadaa, armaajooyinka waa ka suubsadaa, qadadayga ayaga waaye. Alaabtooda alaab aad u tayo badan waaye. Marka habreer markaa la adeegayo, insha Allah aa idin soo duuba, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Qaahirana waa ujeediin, sidaas ayay u qurux badan tahay habeenkii. Anigana xaafadahayga waa kaasaa, zoomaa soo geliya, ma fahantiin? Aniga xaafadaha waxaa deganaya maskiinka aani 400 iyo 500 gacanta ay qalalayso dhiib markaa maago guri. Hadda gurigaa raadinoyaa, aniga guri raadisaa ku jiraa. Waaw, haddaa dhaho been idiinma sheegaye, ilmaha korsanaaye. 52 walaalo tabarteyda maba ahaba, 52 ka badan maba taagi kariba. Cirka haddaa galo 52 haddaa taagno siibaa leeyahay, wadnahaba isoo go-aayaba. Marka xaafadaha xoogaa annaga naga qaalisan, xaafadaha annaga naga qaalisan, biyaha way naga qaalisan yihiin, korontada way naga qaalisan yihiin, asanseera ugu jiro, asanseerka way naga qaalisan yihiin, wax walbo. Marka maskiin ilmo korsanayso waxaan iri maya, xaajigaygu markuu taraagla noqdo Allahay gaarsiiyo. Inta ka horeysa xaafadahayga shacabka ah ee macquulka ahi. Hadda fiiriya xaafadan halkan aad duubayo, gurigan aad duubaayo waa kanaa gurigii waaye, iyo annaga laba tilaabaa isku jirnaa, iyo gurigaygii waa isku lugay karnaa. Yacni guryahan mar dhowaa la dhisay, saasay qaali u yihiin. Qurba joogtaana degta, been idinma sheegayo badanaa. Iyo intuu Ilaahay xoolo siiyey dee dad Soomaaliya ka imaaday, wasiirow, xildhibaanow, dadkaas dhan way degaan. 500, 600, 400 way degaan, waa qof walbiyo tabartiisa.
Haddana annaga markii loo fiiriyo laba tilaabaa isku jirnaa. Guryaheena gudahooda aad ay u qurux badan yihiin, laakiin anaga cimaaradaheena aa iska moodaa inay yihiin yacni cimaaradihii mar hore la dhisay. Marka markaan waa soo baxay, kubriga waa kanaa, gurigiina waa kaasaa, kasoo jeedkaas ayuu ku yaalaa. Marka soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Wax walba aa rabtid waa laguu qabanayaa. Haddii guri diyaara aa rabtid oo alaabtiisa taalo, haddii dalxiisa aa rabtid, haddii guri firaaqa aa rabtid, intaba waa laguu sii qabanaa. Sicir aanan ku eryeynin aa guriga marka hore lagugu raadinaa, ma fahantiin? Kabacdina maktabkaa lagula macaamilaa, waxaas dhanaa laguu soo dhamaynaa. Gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad diyaar tahay in wadanka Masar aad soo geshid oo Afrika kasoo gelaysid oo laguu dhameeyo dalkugalka dalka Masar ayadoo sicir ku eryeynin ah oo macquula oo 15 beri lagugu dhameynayo, ahlan wasahlan. Markaa mooto bajaajaa saaranahay, gurigaygaa usoo noqonaa. Videoga kalena insha Allah anoo airportka kasoo dejinayo waa idiin soo duubaa. Marka haddaa rabtid sidaas oo kale in lagugu adeego, waa lagugu adeegaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Jooradayaasha bisaa laguu sii dhigaa sida habaryar oo kale ee dalbatay. Kuwa karkaaga waxaa kala dhan adaa iibsanaysid, gurigaaga adaa sharaxanaysid. Haddii jooradayaasha laguu dhigo, go-yaashaadana aa wadatid, yacni wixii easygaa laguu dhigay, waraqada oo lagugu gaday waa laguu kalsooni gelinaa, waa laguu sii diyaarinaa si kalsooni dhexdeena ay u marto. Marka saa ula soco, guriga waraaqada lagugu ijaaray, caqdiga lagugu ijaaray, wax walbo ayagoo meel ku qoran. Ilaa dadka qaaraa faabiyo ku furantahe, afarta lagaaga saaraa, waa kaasaa. Kabacdina magaalkaagaa gelay. Haddii aa rabtid in lagula sii shaqeeyo, wadanka lagu babaro, dad waxaa jiro dee ayagana ku shaqaysto, yoomiyan $10 bes kaa qaadanayo, meel walbana kuu raacayo, waxbarashada kula dhammaynayo, adiga lee iyaysan ku ciilin gacantaada. Dee wixii shaqo raba waa soo dhaweynaya. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Fii amaanillah, baba.